بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad oo suuratu Huud ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay oo casharkeenna ugu dambeeye horo qisadii Nebiyullaahi Luud iyo qownkiisii baa Ilaahay nooga soo warramay. Nebiyullaahi Luud nimankii axmaqiinta ahay waa tii ou dhahay Ilaahay ka cabsada, martidana ha igu falleexayna, sow nin hanuunsan idinka mid maahan ayuu dhahay, oo macruufka faraayo munkarkana reebaayo. Sidaa markii uu yidhi waxay yidhaahdeen waxaad og tahay Luudow inaanan gabdhahaaga wax dana aanan ka lahaynin, waadna og tahay waxaan doonayno. Nabiyullaahi Luud marka waxaa weeye aad iyo aad ayaa arrinta ugu daraatay. Markaasuu wuxuu dhahay haddii waxaa weeye awood aan idin leeyahay inaan idin qabto ama aan lahaa lahay qaraabo xoogle aan lahaa lahay waan idin qaba lahayow dhahay. Malaa'igtii markay arkeen dhibaatada haysatee nabiyullaahi Luud ayay waxay yidhaahdeenay isu bandhigeen, waxay yidhaahdeen Luudow waxaan nahay rusul oo rabbigaagu uu soo diray, xumaanna kula soo gaari maayaan. Ee ahalkaaga dheelmi gobol habeenka ka mida, axad idinka idinkamidana gadaal uusan soo damoonin ilaa haweentaada mooye. Haweenta waxaa asiibaaya waxa qoonka asiiba oo ay ka tirsan tahay ayadu. Taasaa hadda Ilaahay nooga warramayaa markii la cadaabayey oo cadaabkoodii la gaaray, sida Nebiyullaahi Luud Ilaahay u wada dhex bixiyey iyo intii asaga rumayso labadiisii gabdhood kaliya ahaayeen. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, yaa Luudu Luudow, innaa annagu rusulu rabbika, rabbigaaga rusushiis yaana. Marka hadda Nebiyullaahi Luud markii waxaa weeye uu aad iyo aad u cabtay oo awood la'aanta haysata iyo tol la'aanta haysata uu ka cabtay, waxay culummadu yidhaahdeen markaas wixii ka dambeeyey Ilaahay rasuul sooma dirin ilaa maaragtay qoonkiisa in laga soo baxsho maahe. Fa min daalika alwaqti lam yursil illaahu rasuulan ilaa min qowmihi. Nabiyullaahi Luud wixii ka dambeeyaa layidhi Ilaahay rasuul sooma bixin ilaa qownkiisa inuu ka soo diro maahe. Maxaa yeelay inkastoo Ilaahay rususha micgooda isagu yahay oo awood Ilaahay uu siinaayo, haddana nafta basharka waxyaabo waxay jeceshahay ay weheshatay iska jeceshahay. Sidaasaa marka rasuushoo dhan wixii ka dambeeyey Nabiyullaahi Luud laga dhigayo, waxa weeye rasuul walba waxaa laga soo bixinaayey qoonkiisaa laga soo dhex saarayey. Ee rasuul markaasi meel qariib ku ah ama dad uusan ka dhalanin laga soo dhex saari mahaynin. Maxaa yeele qoonkiisa haddii laga soo bixiyo, haddii kuwa ay ka soo horjeestaan kuwo ayaa rumaynaya, xataa kuwa ka soo horjeesta waxaa dhici karta inay markaasi casabiyad ahaan ay u daafacaan, ayagoon hadda iyagu dan kale aanan ka lahayn, sida hadda Quraysh qaarkood uu ahaa jiray. Yaa Luudu Luudow ayay yidhaahdeen, innaa annagu rusulu rabbika, rabbigaaga rusushiisa ayaa nahay. Lan yasiluu kula soo gaari maayaane ilayka xaggaaga xumaan kula soo gaari maayaan. Fa asri dheelin bay yidhaahdeen biahlika ahalkaaga biqidcin gabal oo min alleyli habeenka ka mid ah. Fa asri dheelmi, sarigu waxaa weeye assayru aakhiran leyl, habeenka aakhirkiisaoo la socdo weeye, aakhiru leylka guryaha ka baxay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen fa asri dheelmi biahlika ahalkaaga biqidcin gabal oo min alleyli habeenka ka mid ah. Walaa yaltafid yousan midicsanin axadun axad oo minkum idinka idinkamidana gadaal yuusan soo damoonin, lianlaa yaraa cadiima maa yanzilu bihim weeye, si uusan u arag waxyaabaha ku degaayo cadaabkaa nimanka kan sousan indhaha u saarin, marna dib ha isku soo fiirin ay yidhaahdeen. Ilaa imra'atuka ay yidhaahdeen, ilaa laakina imra'atuka haweentaada falaa tasri bihaa weeye, ha dheelminin ayada, haweentaadu kuma jirtaa oo la dhihi jira markaasi waxaa weeye waahila la dhihi jiray. Ayadu waxaa weeye rasuulka Ilaahay waa beenisa, waa cilaa la dhihi jiraan dhahay, waahila waxay eeday maya waa cilo weeye, waa cilo iyo waahila waxaa la kala dhihi jiray haweentii nabiyullaahi Nuux qabay iyo midda Luud. Tii nebi Nuux waa cilay ahayd, midaana waahilaa la dhihi jiray, saasay kutubta dhigaan. Ilaa imra'atuka haweentaada mooyaane, innahu sha'niye musiibuhaa haweentaas waxaa asiibaya maa asaabahum wixii asiibo qoonkeeda. Innahu sha'niya musiibuhaa waxaa asiibaya yidhahdeen malaa'igta.
Maa asaabahum qoonka wixii asiibaa ku dhacaaya. Maxaa yeele qoonkay ku diin aheeday, mar hadday rasuulku ilaahay beenisay dadkaas ayaa lala cadaabayaa ayadana. Marka waxaa weeye nabiyullaahi Luud ayadii waa ka tegey baa layidhi, labadiisi gabdhoodoo ku wataa layidhi. Culumada qaar waxay yidhaahdeen labada gabdhood haween saalixadaha u dhashay, haweenti saal ee lamuu qabay, midii saalixada aheed ayuu la tegey iyo gabdhaheedii, tii faajirada ahaydna waa ka tegey. Culamada qaar waxay yidhahdeen way raacday oo way la baxdaa layidhi, hase yeeshee waxa weeye markii qoonkeeda la halaagaayey ayay gadaal u soo fiirisay. Markaasay waxay dhahdaa waa qowmaah ay dhahday, alla qownkaygiyow ayay tiri, dadkaygi waa dhintay waa halaagsamay tiri. Ayadoo markaasi waxa weeye u xanuunsanayso samayhaysa markaasi tafajuc samayhaysa, waa qowmaa ayay tiri. Saas markay dhahday waxaa u yimidaa dhagax ayaa u yimiday, dhagaxi markaasuu dilay baa layidhi, ayadoo saas maaragtay u calaacalaysa. Maxaa yeele amarkii markii hore la bixiyaa wuxuu ahay inaanan dib loo soo fiirin. Marka haddii ay raacday kolleyba ayada ilaahay inuu halaagay yuu noo sheegayaa oo qur-aankana meelo badan uu ku caddeeyey. Marka haddee naag xunbay aheedayoo dad maaragtay yaa dhaalimiin ah qofka u naxaayo waxa weeye asaguna waa jecel yaho qalbiga ayuu ka rabaa. Marka waxaa haysa haweentaas casabiyad, markaasay waxay tiri waa qawmaa ayay tiri. Waxaa la yidhahdaa munaadaa manduubaa la yidhaha, waxaa waaye mutafajacu caleyhi iyo mutawajacu minhu ayaa loo kala qaadi jiray. Marka waxaa weeye waa maaragtay waa u xanuunsanaysaa oo tafajucay u samaynaysaa, marka waadaasaa loo adeegsadaa hadduu marka saas uu yahay. Waa qawmaa iyo waa ra'saane saasaa la yidhaha, waa yadaa saasoo kaleentood weeye. Oo Ibn Maalik waa taw dhahay alfiyada, welilmunaada naa'i ow ka naa'iyaa wa o wa ey haya aya walhamzu lidaanii wawaa liman nudibt waaye. Hadda midaan wawaa liman nudibta weeye. Markan daalimadaas meeshaas ayaa lagu halaagay. Marka waxaa la yidhi wuxuu ka su'aalaa layidhi Nabi Luut waktiga la halaagaayo nimankaan, waktiga la halaagaayo. Markaasay waxay yidhahdeen sida tan, ina mawcidahum yaboohooda ayay yidhaahdeen asubxu subaxa weeye. Ina mawcidahum yaboohoodu oo la halaagaayo asubxu subaxa weeye. Waktigaas waxaa la jooga galab qoraxdusii dhacaysay ahayd. Markaasuu dhahay nabiyullaahi Luut, uriidu acjaba min daalika u dhahay, subax wax ka degdeg badanaan rabi lahay in la halaago. Maxaa yeele dadka daalimiinta dulmigooda hadduu bato cid walba waxaa weeye waa dhibsataa, marka in ilaahay dedejiyo ayay jeclaataa. Maxaa yeele waa ku cumri dheeraadeen. Markaasuu wuxuu yidhi subaxdii wax ka degdeg badanaan rabi lahay u dhahay. Markaasaa malaa'igtu waxay yidhaahdeen alaysa subxu subxu sow ma ahan Luudow biqariibin mid dhow sow maaha. Subax miyaa dheeraa layidhi, iska sugaa layidhi, wax walba igaabaa dunya hadan yihiin iskaba dhowba. Maxaa yeele waxaa yidhaha kullu aatin qariib, wax kastoo imaa waaba dhow yihiin. Xataa daalimka haddii loo cumri dheereeyane waxa weeye waa dhow yahay cumrigiisa. Alaysa subxu yay yidhahdeen subxu sow ma ahan biqariibin mid dhow sow ma ahan, saasay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nabiyullaahi Luut asaga waxa weeye arladaa loosoo duubay baa layidhi, ilaa uu ka gaaraa layidhi nabiyullaahi Ibraahim meesha uu joogo khaliil ahaaday halkaas uu ka tago. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falamaa goortii jaa'a uu yimiday amrunaa amarkayna uu yimiday oo halaagoodii la gaaray, jacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyahaa qaryadii meesheedii sarowdha ilaahay saafilahaa meesheeda hoose. Falamaa goortii jaa'a uu yimiday amrunaa amarkayni jacalnaa waxaanu ka yeelnay amarkaa waxaa weeye halaagoodi weeye, jacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyahaa qaryada meesheedu korowdha ilaahay saafilahaa meesheeda hoosaysa. Waxaa laga wadaa say Jibriil ayaa dhulka may ka joogeen garabkiisa hoos ka geliyaa layidhi. Hawada sare ayuu u qaaday, markaasuu soo gediyey arlada asagoo usoo rogminaayo ilaa waxaa layidhi uu gaasiyaalay samaau dunya, oo wixii markaa samaau dunya joogaba ay maqlaan baa digaaga xataa jooga qayladiisa ay maqlaayaan. Markii sidaas la yeelay ayaa haddana dhagxaan lagu soo diray. Waamdarnaa waanu ku roobaynowdha ilaahay calayhaa qaryadaas korkeeda ahalkeediyaa laga wadaa xijaaratan dhagxaan ayuu dha ilaahay oo min sijiilin dhooba la duba ah. Waamdarnaa waanu ku roobaynay calayhaa korkeedow dha ilaahay xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhooba la duba xaggeeda ah. Diinin ubika binaari weye, dhoobo oo waxa weeye lagu kariyey naar weeye, Rusaas waa ayaa loola jeedaa ayaa ilaahay ku soo diray. Manduudin oo israacraacsan haddana, manduudin oo israacraacsan oon kala go' lahayn weeye. Musawamatan ow dhah ilaahay haddana la calaameeyey cinda rabbika rabbigaaga agtiisa laga soo calaameeyey. Musawamatan la calaameeyow dha ilaahay cinda rabbika rabbigaaga agtiisa laga soo calaameeyey. Waa mucallamo weeye, calayhaa ismu man yurmaa bihaa weeye. Waxaa ku yaalaa layidhi risaas kasta waxaa ku yaala qofka lagu dilaayo magaciisa. Wamaa hiya ma ahanow dha ilaahay xijaartaasu min adaalimiina kuwa daalimiintaa oo reer Mako bibaciidin mid ka fog ma ahanow dha ilaahay. Wamaa hiya ma ahanow dha ilaahay xijaartaas dhagxaantii meeshii lagula laayay qoomuluud amase bilaadoodu min adaalimiina kuwa daalimiintaas oo ahlu Mako bibaciidin mid ka fogow dha ilaahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa lamiirka in loo celiyo loo celiyo markaasi halaag weeye ama musiibada weeye, oo la yidhaahdo wamaa hiya ma ahan musiibadaasu min adaalimiina kuwa daalimiinta oo ahlu Mako nabiga ka soo horjeeda iyo daalim meel kastoo adduunka ka joogaba bibaciidin mid ka fog ma ahanow ilaahay. Maxaa yeele musiibo kasta oo adduunka soo dhacday oo daalimiin ilaahay uu ku halaagay, daalim kasta oo adduunka jooga kama foga iyaduna waa uun maaragtay waa u soo socotaa weeye. Saasaa la leeyahay. Marka waxaa weeye waciid cadiima weeye ayaa ku sugan baa layidhi likulli daalimin min haadihi alummati. Weliba waxaa weeye ummaddan ummatu Maxameda daalim kasta oo ku jira waciid weyn baa ugu sugan, goodi baa ugu sugan. Maxaa yeele xadiis ayaa wuxuu ahay rasuulkeena calayhi salaatusalaam ayaa Jibriil wuxuu ka su'aalaa layidhi muraadka looga jeeda daalimiintan. Markaasuu say Jibriil nabigu waxa u dhahay daalimay ummati kow dhahay, ummadaada daalimiinteeda ayaa loola jeedaa. Maa min daalimin minhum ilaa wahuwa yucradu xajarun yasqudu calayhi min saacatin ilaa saacati. Waxau dhahay say Jibriil ummadaada daalim kasta oo ku jira waxaa loo bandhigaa haw dhahay xajar ayaa loo bandhigayaa oo korkiisa ku soo dhacaaya saacad ilaa saacad weeye. Marka daalimiinta waxa weeye kama foga arrintaas weeye, saasaa la leeyahay. Halkaas marka waxaynu uga baxnay qisadii oo afaraad ayaynu uga baxnay oo nabiyullaahi Luut. Waxaynu meeshaan ka gelaynaa qisadii shanaad baynu ka gelaynaa oo nabiyullaahi Shucayb. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa ilaa Madyanow dhah ilaahay wa arsalnaa waanu dirnay ilaa Madyana reer Madyanow dhah ilaahay akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Shucayban Shucayb ahow dha ilaahay. Wa arsalnaa waanu dirnow dha ilaahay ilaa Madyana reer Madyanow dha ilaahay akhaahum walaalkood ayaanu u dirnow dha ilaahay Shucayban Shucayb ah. Qaala wuxuu yidhi nabi Shucayb yaa qoomi qoonkaygiiow ucbudullaaha ilaahay caabuda maa lakum idiinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah hayruhu ilaahay kayrkiisa idiinma sugnaanin. Walaa tanqusuuha nuqsaanina ayuu dhahay almidyaala aalatu beegga iyo walmiisaana aalatu miisaanka. Innii anugu araakum waxaan idinku arkayaa bikhayrin khayr ayaan idinku arkayaa. Wa innii aniguna akhaafu calaykum waxaan idinkaga cabsanayaa haddaad rumay weysaan cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa muxiidin oo idinkoobaaba ayaan idinkaga baqayaa. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa halkan qisadii nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisa. Wa ilaa Madyanow dha ilaahay wa arsalnaa ayaa lagu qadarayaa, waana cadfu qisatin calaa qisatin weeye. Walaqad arsalnaa Nuuxan ay ku wada cadfan yihiin qisooyinkaanu. Wa arsalnaa waanu dirnow dha ilaahay ilaa Madyana reer Madyanow dha ilaahay. Madyantaanu waxaa weeye ismu qabiila weeye, qabiilo magaceed waaye. Jadkoodaa magaciisa ayaa lagu magacaabay oo la dhihi jira Madyan ibnu Ibraahim oo owlaadii nabiyullaahi Ibraahim ka mid ahay weeye. Shucayb waxaa lagu magacaabay ha layidhi khadiibul ambiyaa'i, ambiyada khadiibkeedii. Maxaa yeele muraajacada qoonkiisa ou la samaynaayo ayaa aad iyo aad u wanaagsan oo cajiib leh, sida waxaa weeye xujooyinka uga oogaayo. Marka hadda akhaahum Shucayban ow ilaahay xagga nasabkaa loola jeedaa, xagga diinta ma ahan. Shucaybna waxaa la dhihi jiraa Shucayb ibnu Mikaa'iil ibnu Yasjur ibnu Madyan ibnu Ibraahim uu ahaa isaguna. Marka qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb yaa qoomi qoonkaygiiow ucbudullaaha ilaahay caabuda. Marka ugu horaysa tawxiidka ayuu ka bilaabayaa sida ambiyadaba ilaahay ay ahaayeen. Waxidullaaha ilaahay waxida ayuu dhahay. Maa lakum idiinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah idiinma uusan sugnaanin ka bedel kayruhu ilaahay kayrkiisa idiinma sugnaanin. Markii hadda tawxiidka u sheegane rasuul walba wixii macaasiya oo ummaddiisu markaas ay hayso midda ugu weyn buu ka digaayay.
Markaas wuxuu yidhi walaa tanqusu lmikyaala, beegyaalkaa nuqsaaninow dhahay aalatu beegga iyo walmiisaana miisaanka. Maxaa yeele ayaga waxa musiibada ay qabeen ama macaasida ay haayeen bacda alkufri ayaa waxay eeday mikyaalka iyo miisaanka ayay nuqsaani jireen. Innii anugu ayuu dhahay araakum waxaan idinku arkayaa ayuu dhahay bikhayrin khayr, dad nimco haysta ayaa tihiin oo idinka deeqaysa inaad wax nuqsaanisaan. Maxaa yeele dadka haddii ilaahay deeq uu siiyo inay wax nuqsaaniyaan oy ummadda dhibaan oy maciishadda dhibaan, waxaa weeye waa shay foolxumo ah. Wa innii aniguna akhaafu calaykum waxaan idinkaga cabsanayaa cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa muxiidin oo idinkoobaabaya idinkaga baqayaa. Maxaa yeele beegga iyo miisaankoo la nuqsaaniyo waxaa weeye ummaddii oo la dhibay noqonaysaa oo nolosha lagu cariiriyo. Maxaa yeele ummadda nolosha lagu cariiriyo waxyaaba nolosha ummadda ku cariiriyo la sameeyo, sida hadda waxyaabahan Soomaaliya ka dhacayo kale, waxay noqonaysaa macaasi aad iyo aad u weyn oo ilaahay addoomankiisa lagu dhibaayo. Allana uun dadkaas intiqaam ayuu ku samay doonaa adduunya aakhira meeshay noqotaba. Kolley xataa nabigeenu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dulmiga ilaahay addoomankiisa la dulmiyo iyo cuquuqul waalideennimada waalidka la caasiyo, cuquubadooda ilaahay aakhira la sugi maayo. Marka cuquubada iyo dembiga ummadda laga gelaayo way soo bixi doontaa meelaan maran dheerayn. Wa innii anigu yuu dhahay nabiyullaahi Luut akhaafu nabiyullaahi Shucayb akhaafu calaykum korkiina waxaan uga cabsanayaa cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa muxiidin oo idinkoobaaba ayaa idinkaga baqayaa weeye. Yoomkii ayaa markaasaa la sifeeyey, waa majaas ahaan weeye, maxaa yeele cadaabkaa ku dhacaayo. Haddana wuxuu yidhi wayaa qoomi qowmkaygiiow awful mikyaala beegga oofiya ayuu dhahay iyo walmiisaana miisaanka bilqisli cadli ku oofiye. Awful mikyaala beegga oofiya iyo walmiisaana miisaanka bilqisli cadli. Walaa tabkhasu naasa dadka ha ka nuqsaanina ashyaa'ahum shayaalkooda. Walaa tabkhasu naasa dadka ha ka nuqsaanina ashyaa'ahum shayaalkooda. Laa tanqusuuhum min xuquuqihim dadka xuquuqdooda shay ha ka nuqsaanina wey. Maxaa yeele mikyaalkii aaladii wax lagu beegaayo ama lagu miisaanayo haddii tadfiif lagu sameeyo wixii muqaabalka looga dhigaayo oo saman tahay ayadoo la nuqsaaniyey noqonaysaa. Walaa taxsow ha fasahaadinow dhahay fil arli dhulka dhexdiisa mufsidiina xaal aatiin kuwa fasahaadinaya, xaala mu'akada weeye. Walaa taxsow ha fasahaadinow dhahay fil arli dhulka dhexdiisa mufsidiina xaal aatiin kuwa fasahaadinaya. Oo hadda intaas kuma sinanayne qadli iyo kayrkiisa ayay wadeen. Waxaana si aayaddii aada ugu soo marnay suuratul Axraaf ayaanu ku soo marnay. Oo hadda waxaa weeye ayagoo intaan haaya ayay haddana dhibaato kale ayay sii wadi jireen oo arlada ilaahay fasahaadka ay ku hayaan mid yar ma uusan hayn. Macaasibay fara badan ay ku hayeen, dil bay ku wadeen, dadka ayay xoolaha ka qaadi jireen, ka dhici jireen, waxyaabahaasay samay jireen, dadkay istaagi jireen weye. Laa takuunuu min almufsidiina fil arli bilmacaasi weeye, bal kunuu muslixiina lidiinikum wa dunyaakum uu ka wadaa. Sidaas ayuu u sheegayaa. Marka wuxuu dhahay haddane baqiyatullaahi ilaahay baqiyadiisa, risqiga ilaahay idiin baaqi yeelaayo markaad kaylka oofisiin iyo miisaanka ayaa khayrun lakum idin khayr badan oo baksigaas idinkaa khayr badan. Baqiyatullaahi ilaahay baqiyadiisa waxa ilaahay idiin baaqi yeelaayo ayaa khayrun lakum idin khayr badan min albaksi idinkaa khayr badan in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa rumaynaaya. Haddaad tihiin mu'miniinta weyow dhahay. Maxaa yeele dadka sidiisaba qofku markau iimaan leeyahay ayaa ilaahay waxau ka reebana uu ka harayaa, wixii ilaahay farana uu farsoomayaa. Qof ilaahay iimaanka ka qaaday waxba maaragtay waxuu ku dheefaaya ma laha, ilaah cadaabki ilaahay uu kala kulmaayo u ka gelaayo. Wamaa ana anigu mana ihi ayuu dhahay calaykum korkiina bixafiidin mid idin xifdinaayo, anigu idin xifdin maayo oo anigu raqiib idin jaasinaayo miyo acmaashina idinku jaasinaayo. Inamaa bucistu nadiiran, anigoo digaayo aniga laysoo bixiyey. Sidaa markuu ula warramay qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah ilaahay ayagoo ku jeesjeesaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Shucaybu Shucaybow, asalawaatuka salaadyaalkaaga miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaanu ka tagno maakii yacbudu ay caabudaayeen aabbaa'unaa aabbayowgayna oo asnaama, oo amase nafcala an nafcala inaanu ku falno fii amwaalinaa maayeelkayna maa nashaa waxaan doonayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaaluu lahu istihzaa'an weeye, jees-jees weeye, waxay ka qaadanaan lama ah. Maxaa yeele haddaba dadkan dhibaatada wada haddii wax kasta loo sheego inay ku jees-jeesaan ama aysan dheg u dhigin arrintoodu taas weeye.
Maxaa yeele qalbigooda ilaahay shaabad uu saaray oo qalbigaa ilaahay ka xiray. Waxa weeye waxay baraarugayaan maalintii waxaa weeye cadaabka ilaahay lasoo hordhigo. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatusalaam, annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahu, dadku way hurdaayaan laakiin markay dhintaan ay soo baraarugi doonaan. Baraarug markaasna waxau taraaya ma jirto. Markay waxay yidhahdeen yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka salaadyaalkaaga. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Shucayb waa salaad badnaay. Markaasay waxay yidhahdeen salaadan faraha badan oo dukanaysid miyaa ta'muruka ku faraysa oo kugu kalifaysa an natruka inaanu ka tagno maakii yacbudu ay caabudahayaan aabbaa'unaa aabbayowgayna oo asnaam ah, ow ambase natruka inaanu ka tagno an nafcala inaanu ku falno fii amwaalinaa maalyaalkayna ma nashaa waxaan doonayna. Waxay leeyihin sow maalkayna waxaan rabno kuma samay kar. Marka macnuhu waxaa weeye waxay ka wadaan arrintan waa baatilay ka wadaan. Wax nin khayr dad ugu yeerana waxaas dad uguma yeera, saasay ayuu ka dhigaayaan. Maxaa yeele dadka xun waxa khayrka ah waa la xun yihiin ayaga sidoodaba. Sidaasay markaasay yidhaahdeen. Qofka haddaba haddii la weydiiyo war sidaan ma ahan, sidaana ilaahay raalli ka yahay, sidaan waa xaaraan, xoolahayga sow anigu iskama lihi, warka saasuu ka bilaabayaa. Hadda xoolaha marka iskama laha ilaahay, xoolaha ilaahay baa siiyey. Xooluhuna waxay doonayaan in weski ilaahay ha lagu kasba uu yidhi lagu kasbo, weskow ku baxshay la yidhi in lagu bixiyaa weye. Maxaa yeele ilaahay adduunka adduun baylaha kama dhigin, rusul baa ilaahay soo diray, sharci baa ilaahay soo dejiyey. Qofku waxaa weeye hadduu ka gudbane waxa weeye waa shay lagu qabanaayo goortay noqotaba weye. Haddana waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay subxaana watacaala, innaka adigu Shucaybow la anta adigu ta'kiid weeye alxaliimu mid dulqaad badan ayaa tahay alrashiidu oo hanuunsan. Intaas hadalladaas jeesjees waaye. Innaka adigu la anta adigu alxaliimu mid xaliim ahaa tahay, nin xaliim ahoo dulqaad badanaa tahay, alrashiidu oo hanuunsan. Saasay yidhaahdeen. Waxay ka wadaan alxaliimu rashiid fii zacmika weye, saa adigu sheeganaysa weye, annagu kuma aragna arrintaas. Sidaa markay yidhaahdeen qaala wuxuu dhahay nabi Shucayb, yaa qoomi qoomkaygiiow, ara'aytum akhbiruunii bal iiga warrama, in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin bayina korkeed mid ku sugan min Rabbii xagga rabbigaygana ugaga sugan, warasaqanii rabbiguna uu arsuqay minhu xaggiisa risqan risqa uu iga arsuqay xasana oo wanaagsan oo xoolo xalaal aan haysto, afa ashuubuhu bilxaraami wey xaaraam miyaan ku dheehayaa. Wamaa uriidu anigu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idiin gadaal maro ilaa maa anhaakum waxaan idinka reebaayo canhu isaga xaggiisa. In uriidu maa uriidu anigu dooni maayo ayuu dhahay ila alislaaxa hagaajin mooyaane oo cadli aan idinku hagaajiyo mastadactu intii aan karaayo. Wamaa tawfiiqii waafajintayduna ma ahan oo awood arrintaas aan u yeesho ilaa bilaahi ilaa bicawnillaahi ilaahay kaalmihiisa mooye. Calayhi calallaahi ilaahay korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaan uniibu u noqonayaa. Hadalladaas ayuu yihi nabiyullaahi Shucayb oo cajiibkaa. Waxa uu dhahay nabi Shucayb, yaa qoomi qoonkiiyow ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin bayina korkeed mid ku sugan weeye oo nabinimo aan haysto runna aan sheegaayo oo min Rabbii xagga rabbigeyga ka ahaatay, warasaqanii rabbiguna uu iga arsuqay minhu xaggiisa risqan risqi xasana oo wanaagsan oo xoolo xalaala aan haysto weeye, afa ashuubuhu bihi waxaa weeye bilxaraami xaaraan miyaan ku dheehayaa. Afa ashuubuhu bilxaraami weye xaaraan miyaan ku dheehaya oo ma baksi iyo tabsiifaan samaynaya. Maxaa yeele xoolaha xalaal ilaahay doo ku siiye xaaraan in lagu dara maha. Wamaa uriidu anigu ma doonow dhaadane an ukhaalifakum inaan idiin gadaal maro, waadhaba aan aado markaas ilaa maa anhaakum an waxaan idinka reebaayo oo aan sameeyo, oo anigu waxaan ka hara ina idin ilaa idinka aniguna samayn maayo oo ma noqonaayo. Waxay dhihi jireen dadku faqiih ayaa dad waaniyey naftiisana kuma waansana. Anigu saas ma ihi. Waxa weeye anigu waxbaan idinka reebayaa, waxaan idinka reebaya aniguna waan ka harayaa. Qofkuna sidaas ayaa wax looga qaadan karaa. In uriidu maa uriidu anigu dooni maayo ila alislaaxa islaax mooyaane hagaajin, islaaxa lakum bilcadli weeye, mastadactu intii aan karaayo. Anigu ma doonaayo inaan idin hagaajiyo oon cadaalo idinku hagaajiyo mooyaane si kale ma doonaayo. Mastadactu intii aan awoodaayo. Wamaa tawfiiqii wamaa qudratii weeye calaa daalik. Arrintaasna anigu waxa weeye awood u malihi islaax inaan idinku sameeyo idinka iyo wax kastoo daaca ilaahay ah ilaa bilaahi ilaahay kaalmihiisa maahe, in ilaahay ikarsiiyo mooyaane si kale ma u awoodi kara aniga. Calayhi calallaahi ilaahay korkiisaan tawakaltu tala saartay, Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaana uniibu u noqonayaa. Haddana wuxuu yidhi wayaa qowmi qowmkaygiiow laa yajrimanakum yowsan idinku kallifin shiqaaqii aniga khilaafkayga an yusiibakum inuu idin asiibo mislu maakii masalkiisa asaaba asiibay qooma nuuxi nuux qoomkiisa asiibay, ow amase qooma huudin huud qoomkiisa asiibay, ow amase qooma saalixin saalix qoomkiisa asiibay. Wamaa qoomu luudin lood qoomkiisuna ma ahan minkum idinka xaggiina bibaciidin mid idinka fog. Marka waxau dhahay khilaafka anigaad ikhilaafaysaan yowsan idinku kallifin in cadaab ilaahay idinku dego intaad leedihiin Shucayb khilaafa. Wayaa qoomi qoomkaygiiyow laa yajrimanakum yowsan idinku xambaarin buu dhahay shiqaaqii aniga khilaafkaygu an yusiibakum inuu idin asiibo mislu maa shay masalkiisa, mislu maa shay masalkiisa macnaha wax u dhigma weeye wixii asiibay qoomu nuux weeye. Mislu maa shay masalkiisa asaaba asiibay oo ku dhacay qooma nuuxi nuux qoonkiisi, ow amase qooma huudin nebi huud qoonkiisi, ow amase qooma saalixin nabi saalix qoonkiisi oo cadaab ah. Haddana wuxuu yidhi wamaa qoomu luudin luud qoonkiisina ma ahan manaasishoodii ama zaminkii la halaagaayo minkum idinka xaggiisa bibaciidin mid idinka fog maaha. Ee ku cibro qaata, maxaa yeele qoomu luud waatay ka horreeyeen qoomu shucayb. Wastakfiruu dhaafid weydiiya ayuu dhahay rabbakum rabbigiina ka dhaafid weydiiya, rabbigiina ka dhaafid weydiiya kufrigan ka soo laabta. Uma bacdiyeeda tuubuu noqda ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa u noqda. Ina rabbii rabbigaygu raxiimun allihii naxariis badan weeye oo mu'miniinta u naxariista, waduudun allihi jecel weeye ilaahay. Wastakfiruu rabbakum rabbigiina ka dhaafid weydiiyow dhahay. War kufrigan iyo shirkigan ilaahay keyrkiisa aad caabudaysaan ka soo laabta. Wastakfiruu rabbakum udlubuu minhu lmakfira weeye lidunuubikum uma bacdiya tuubuu ilayhi ilallahi ilahay xaggiisa u noqda oo daaca la imaada weeye. Ina rabbii rabbigaygu ayuu dhahay raxiimun allihii naxariis badan weeye. Ilaahay subxaana watacaala raxiimun bilmu'miniin weeye, waa mid mu'miniinta u naxariis badan. Waduudun waa mid haddana jecel mu'miniinta weeye. Waduud waa siiqa mubaalaqa weeye, waxay ku timaadaa bimacnaa faacil oo muxibun lahum la yidhaahdo, saada ku fasira waa mid jecel weeye. Amase bimacnaa mafcuulo ilaahay addoomankiisu ayagaa alla jecel weeye. Oo waduudun waxa weeye waa kuwa jecel waa la dhihi karaa, ilaah rabbigooday jecel yihiin, way jecel yihiin ilaahay awaamirtiisay fartoomayaan, waxuu ka reeba ayay ka harayaan addoomanka ilaahay. Marka sidaas weeye. Marka ka soo laabta ayuu dhahay waxaad haysaan, sidaas ay maaragtay ay yidhaahdeen. Marka nabiyullaahi Shucayb qisadaas ayuu maaragtay ugaga warramayaa dadkii ayaga ka horreeyey wixii qabsaday inay ayagana ku dhici karaan. Maxaa yeele qof kasta hadduu uu qaado dhaalimiinta jidkooda wixii ka gaaray baa ka gaaraya. Dadka wanaagsan qofka jidkooda qaada wixii ka gaaray ayaa ka gaaraya. Marka qisada inta dambo ayaan dhamaystiri doonaa casharka dambo haddii ilaahay yidhaahdo. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.